Mashiixi bay og shiixsan. Ay macsi. Mashiixi bay og shiixsan.
Waa yahay, gabadhan horta mucjisaa ku dhacday. Waxaan u malaynayaa waalidkeedna meesha waa ay joogaan. Markii la shumiyey gabadha uu afka ka dhuuqay, naaga waaweyn baa hal mar sawaxana isqabsaday. Waa idinkugu soo celinayaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Saacdii ugu dambeysay waxaa muuqaal anshaxumaa laga soo qarxiyey Asad Xaajiyow oo ah youtuber caana kana mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha youtuberada, sidooda kalena baahiyaha gaarka ah qabo. Asad Xaajiyow waxa uu afka ka dhunkanayaa gabar uu abti u yahay. Isla markaa uu gabadhaasi dhunkadana qayle ayaa yeerayso. Barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, like-ta la dhac muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalka uu Asad uu gabadha afka ka dhunkanayo, ayadu waxa ay doonaysaa halkaasi dhabanka inay ka dhunkato, isagana afka ayuu ka dhunkanaya. Barnaamijka muuqaalkan aan kula wadaagayo dadba nooc ayay u fasirayaan. Sidoo kale waxaa la qorayaa dadka qaar gabadhaasi afka ayuu ka dhuuqayay. Sidoo kale dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay dhaqan xumo tahay, gabadhana asaga waalid ayuu u yahay. Waa macquul in dadka qaar ay aragti qaldan ka aaminsan yihiin, dadka qaarna ay ka aaminsan yihiin aragti saxa oo dhunkashada afka ah gabadhaasi uu ka dhunkaday maadaama uu waalid u yahay in aysan wax dembi ahayn. Balse waxaan rabaa inaan kuu soo koobo muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey arrinka Asad Xaajiyow uu sameeyey. Ma saxba mise waa qalad? Aynu daawano muuqaalka.
Jacaylka maxaan ka ilaalshay? Hey, markaa iyabaadi waayo. Maxaan baafiyey warka? Oh my, the time
is now.
Oh, hey, hadda haa mise hor waay kaas?
Yeah.
Kaas wixii hor waay miyaa? The time is now action day. Ay macsi. Mashiixi bay og shiixsan. Ay macsi. Mashiixi bay og shiixsan.
Waa yahay, gabadhan horta mucjisaa ku dhacday. Waxaan u malaynayaa waalidkeedna meesha waa ay joogaan. Markii la shumiyey gabadha uu afka ka dhuuqay, naaga waaweyn baa hal mar sawaxana isqabsaday. Waa idinkugu soo celinayaa. Waayahay, sawaxankaas maxaa keenaya? Sawaxankaa waxaa keenaya shumiska uu gabadha afka ka shumiyo, afka ka dhuuqay baa sawaxankaa keenaya. Ma normal baa gabar aan afkii Soomaaliga weli baran, saqiir ah, 3 sano jir ah, inuu ninkaa weyn afka ka dhuuqo, iyaduna ay moodday shumi marka uu leeyahay inuu ka wada daanka, daankiisii u socotay? Waa kan daanka gabadha, daanka ninkan way u socotay gabadha, afkuu u dhigay. Marka wuxuu yidhi, ma anaa waala masacadan baa laga heesayaa ninkan? Anoo la yaabanaa dhaqan xumada gabdhaha Soomaaliyeed iyo diindarrada uu ku wado, uu leeyahay isburbursada xeebaha isku dul fuula, qolalka fadhi weyn inta u dhiga uu dhihi jiray iskorkora, YouTube ugu kala kacsan jiray, dhihi jiray gabdhaha caanan idinka dhiga. Anoo la yaabanaa wax dhaqan xumada ma caawa wuxuu keenay gabadhan afka Soomaaliga baran inuu afka ka dhuuqo, intuu yidhaha daanka iga shumi, uu afka u dhigo. Hooyadeedaa laga yaaba inay meesha joogto. Inkaar alle kugu ri, inkaar alle kugu ri. Shumiskeedii ugu horreeyey ma ninkaana shumiyey gabadha? Qaaraa laga yaaba inay yidhahdaan waa adeerkeed ama waa abtigeed. Waa mamnuuc adeerkeedii. Gabadhaan dhalay kan aniga ila dhasha xataa afka kama dhunkan karo, madaxan ka jaraa. Fideogaa ka saar, fideogaa sida ugu dhaqsiyaha badan ka saar.
Gulahay qofta ugu dambeysa ee baskan ku harta oo waxay ku fadhiyaan 16 gabdho. 16-kan hal qof keliya ayaa ka rabaa. Waxaan siin doonaa qofka ugu dambeeyo $100 oo welibana $100-kaas waxay ku jirtaa okyaalka aan wato.
Yeah, okiyaalka aa wata ee Premier Bank ay ku jirtaa, insha Allah. Oo he waa ku siin doonaa, kadibna waa ku set up garayn doonaa. Meel kasta aad degtid waa ka adeeganaya, keliya waa ku taawanaya okiyaalka bis. Haddii lagaa dafo, easy waaye, appaa wadataa, waa loo garaynaya, waa la hormaray adduunka, ma fahmay? Soo marka insha Allah aan aragno qofta calfan laheyd okiyaalkan ee $100 ku jiro. Ala kulli xaal, waxaan arkaynaa qofta ugu dambeysa ee baskaan ku harta. Yay noqon doontaa? Ma qof reer Muqdisho noqon doontaa mise qof reer Kenya noqon doontaa? Still challenge Kenya Muqdisho wadaabaya waa suglahay. Waxaa arkaynaa labadeen mid ay noqon kartaa ama ma noqon karta, nasiib waaye, maadaama laga badan yahay, shan gabdho ku jiraan reer Muqdisho. Anyways, insha Allah ku soconaynay dusa barnaamijkuna bilaan. Waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Waa yahay, okiyaalka waan siibay oo ma idinka wasakhayn doono. Halkaasuu yaalaa mise kusii xarakooda.
Stay down, stay down. I stay out, stay up, stay up. We don't play this. Don't hype it.
Okay, qofta ugu horeysa ayaan dejinaynaa. Sidoo kale baska meel alaal meeshuu doono ayuu ku degaa. So waxaa la rabaa meeshaas in aad kasii qaadatid taxi. Meel alaalba meeshaad degaysid, Faras app dalbo, kadibna halkaas ka raac. Meel alaal meeshay rabtay ku geenay. Waa la yaqaanaa appkaas. Faras ayaa iga saacida inuu barnaamijkan aan sameyno. Sidoo kalena dabcan mobiladiinu idinku jiraa. Markaad degtaane waa dalbanaysaan, waa idin taqaaniin reer Kenya, idin sheegi doono. Sidoo kale waxaa idinka ilooway gabdhaha Team Sawirsan Muqdisho ee shanta qof ka mid ah. Gaari ayaa inaga dambeeya, gaarigaas ayay raaci doonaan maadaama aysan kala aqoonin yani jidadka ama dalkan halka aan ku sugannahay. Inta kale insha Allah waxaad dalbanaysaan faraska si xaafadiin uu idin geeyo. Okay, waayahay, qofta ugu horeysa waxay ku degi doontaa oo aan idin qaybin doonaa bashqado. Bashqadahaasi nambaro ayaa ku jiraan. Number 27 haddii uu ku aado, waxaad awood u leedahay qof alaal qofka rabtahay. Waxaa ka bilaawi doonaa ama qof walbo hal hal ayaa loo fiirin doonaa. Noo bilaab Faisa, inoo fur. Number k ayaa kuu aado. Number 27 hadduu kuu aado, awood waxaa u leedahay qof alaal qofka rabta inaad dejisid. 10, waayahay. Adigana 13, haye. Adigana Sumay 12, aye. Maacid, adigana yuu ku aadi doonaa? 14. Oo isku xixigaan gabdhaha. Hay Joko, hay. Oh my God, istaag Joko ama Nicimo, istaag. Hoo maanka qabso. Qof alaal qoftaa rabtid ka dejinaysaa oo hee yaa dejinaysaa. Gabdhaha fiirsanaysaa. Haddaa magacda gabdhaha ay kaseenin, qoftaas le dhe oo madax ka taawo. Intaad tagtid madax ka taawo. Yey. Waa marka uu xun yahay gameka xilligan.